Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa kelmadaheeni yaryaraa koob koobnaa aynu ku baraarujin jirnay amraadda iyo xanuunada dhexdeena ku baahsan, iyadoo markasta ujeeddadeennu ay tahay lilislaax laa lishamaata, sidii aynu wax u hagaajin lahayne aanay naga ahayn sidaynu isugu digan lahayn. Xanuunada inagu dhex baahay waxaa ka mid ah qofku inuu ku mashquulo adduunya aakhiradiisaba uu kaga mashquulo waxaan dantiisu kuma jirin haba yaraatee, laa adduunya laa aakhira wax anfacaya waxaanay ugu jirin qofku habeen iyo maalin ay naftu kaga baxdo oo uu ku xiiqo. Qofka waaqiceenna taagani wuu arki karayaa casriga hadda aynu joognaa inuu yahay casri aanay bashariyadu gaadhin min xaysu iltiqaadi asuurati waasawt walijtimaac. Wakhti hore waxaanay gaadhin inay hadda gaadheen kulanka ay ku kulmayaan, inay cod iyo aragti iyo muuqaal iyo sawir iyo si walba isku haleelaan. Taasina waxay keentay in dadku ay afka furtaan oo qofku adduunya aakhira waxaan shaqo aanu kulahayn uu ku mashquulo, oo markuu camal qabanayo lafteeda waxaanu adduunya aakhira faa'iida toona ugu jirin inuu ku mashquulo. Laba saddex xadiis baynu iska xasuusin lahayn wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimaha noocaasi oo kalea uu inagaga baraarujiyey. Abu Hureyra wuxuu nebiga ka warinayaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi iyo keyrkoodba warinaya, aan Sheekh Albaanina uu saxiixinayo, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimnimadiisa waxaa ka mid ah wanaaggeeda oo islaamnimadiisu ay ku wanaagsanaanayso, ay ku toosayso, inuu iska ilaaliyo inuu ku mashquulo waxaan khusaynin, fii maa laa yacniih. Ibn Alqayim wuxuu yihi raximahullah, waxay shamlinaysaa hadalka wixii aan khusaynin inuu iska ilaaliyo, oonu siyaasadda dhexqaadkeeda iyo Maraykan baa hebel ku duulay iyo arrimaha Ruushkaan ka warbixinayaa iyo dhaqaalaha maxay maxay baan ka warbixinaya. De hadday shaqadiisa tahay waa gar, lakiin haddaanay shaqadiisa ahayn oo wax uga soo socdaaba aanay jirin adduunya aakhiro inuu isku mashquuliyaa, xadiidku wuu shamlinaya. Wuxuu shamlinayaa buu Ibn Alqayim leeyahy raximahullah albatsh, taabashada, wixii aan maslaxa ugu jirin inuu iska ilaaliyo, socodka, daymada iyo aragga, dhegeysiga, kullu dalik qofku inuu iska dhowro fii ma laa yacniih. Waa wuxuu xadiidku shamlinaya ama uu ururinayo. Qofku, walaalayaal, inuu noqdo meydaan walba way kan, meel walba anna way kan uu idhaahdo, markaa waxa weeye dhex taagnaado, runtii waa wax laga wanaagsan yahay oo dee qofka islaamnimadiisa iyo diintiisana dhibaato badan gaadhsiinaysa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ihi raximahullah, radia allahu tacaala canh, Cumar ibnu Khadaab wuxuu ihi radia allahu tacaala canhu: man kahura kalaamuhu kahura laqatuh. Qofka hadalkiisu farabatee wax walba ka warrama, maalayacnigiisa iyo laqadkiisaa bata. Waman kahura laqatuhu kahura khata'uh. Qofka hadalkiisa iyo gafkiisu farabatana, yani dembigiisa iyo dunuubtiisaa farabadata bui. Waman kahura laqatuhu kahura dunuubuh, waman kahura dunuubuhu dakhala annaar. Qofka dembigiisu farabataana uu ku naar galaa buu yihi Cumar radia allahu tacaala canhu. Waxaa nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu maalin maalmaha ka mid a soo maray saxaabadiisa iyagoo nin hadal haya oo le fulaan nin wanaagsan buu ahaa, ahluljannuu ahaa, iyagoo sidaa leh. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: wamaa adraakum, war maxaa idin ogeysiiyey inuu ahluljanno ahaa? Saxaabadu hadday nebiga wada jalleeceen laba arrimood oo dadka intooda badani ay iska dhex qaadaan oo jannada seejisuu nebigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam: lacalahu takallama fima laa yacniih aw bakhila bima laa yugniih. Waxaa laga yaabaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam inuu ka hadlay waxaan khusaynin oo faraha la galay waxaan shaqo aanu kulahayn, ama uu ku bakhaylay waxaan isaga adduunya aakhira toona wax kale u tarayne, waajib sadaqo oo lagu lahaayo zake ahaa inuu ku bakhaylayna waa suuragal. Waxaynu arki karaynaa, walaalayaal, dadnimada iyo damiirka iyo dhinac toona uma roona qofku waxaan waxba usoo sidin inuu ka hadlo ama uu ku mashquulo. Diintuna waxay nagu dhiirigelinaysaa qofku inuu hadalkiisa dabdiyo. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man yadman lii maa bayna lixyayhi wa fakhidayhi adman lahu ljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Yaa ii damaanad qaadaya oo ii ilaalinaya waxa u dhexeeya labadiisa lafgadhaad, waa carabka, iyo labadiisa bowdye waxa u dhexeeya, waa xubintiisa taranka, oo anna janno aan u damaanad qaadaabaa nebigu yihi calayhi salatu wasalam. Waxay kutusaysaa balaayada iyo aafada iyo dembiga iyo aakhira seeguba inuu ka yimaado labadaas arrimood inuu ka yimaado ayna tusinaysaa, walaalayaal. Dadkii wanaagsanaa waxay wanaagga ku gaadheen inay carabkooga dabdiyeen, sida markaa laga soo wariyo Luqmaan Al-Xakiim. Waxay markaa la tilmaamaa inuu ahaa nin markaa madow. Marka nin baa usoo baxay isagoo dad cilmi u dhigayo oo xalaqaadka cilmigu ay aada ugu xeersan yihiin. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi: war miyaanad addoonkii hebel ee ree hebel ahayn? Musuu yihi: haa. Kii adhiga halkaa ku raaci jiray miyaanad ahayn? Musuu yihi: nacam. Markaasaa wuxuu yihi: waxan maxaad ku gaadhay ummaddan iyo cilmiga intan leeg iyo karaabadan maxaad ku gaadhay?
Markaasaa wuxuu ku yihi, laba arrimood baan ku gaadho: sidqu xadiidin wa cadamu alkhawdi fima laa yacniini. Inaan runta sheego, beenta iska ilaaliyey buhi, xataa kaftanba ha noqotee beenta in laiska dhowro, iyo inaanan dhex qaadin oonan dhex galin wax aanay khusaynin buu yidhi. Xasan Al-Basri waxaa laga sheegaa radia allahu canhu inuu yidhi: min calaamaati icraadi illahi lilcabd an yushgilahu fima laa yacni. Calaamadaha ku tusinaya inuu Ilaahay addoonka ka jeestay oo uu Ilaahay addoonkan marka waxa weeye uu ka jeestay oo addoon hoogay uu yahay, waa in lagu mashquuliyo qofku waxaan adduunya aakhira toona aan faa'iida u lahayn. Shabakaadka tawaasulka, walaalayaal, waynu arkaynaa ummaddii sida loogu qaatay waxaan shaqo ku lahayn, sida marka waxa weeye dadku ay u dhex qaadeen arrimaha noocan oo kale, sida aakhiradoodii ay u iloobeen. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu ku mashquullo oo ay werwer badan inagu hayso geerida iyo dhimashada iyo sakaraadka iyo Ilaahay hor istaagiisa subxaanah, iyo maalintaa qof walba ilmada ku taagan tahay in candhuufta dib loo liqi karayn wuxuu Ilaahay loo hortegi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo, dunuubteennana ha dhaafo. Jasaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.